Guddida abaarahee gobolka Togdheer ayaa deeq booyado biyaa oo in ka badan 50 booyadood oo loogu talagalay deegaanada Balidhiig iyo Duruqsi ka guddoomay ururka wadaniga ee Waabo oo taageero ka helaya hay-adaha DRC iyo ECO. Ururka Waabo oo ka mid a ururada ka howlgala Somaliland ayaa marar kala duwan qayb libaaxleh ka qaatay samata bixinta dadka ay saamaysay abaartu, iyagoo marar kala duwanna soo gaadhsiiyey biyo iyo adeegyo kala duwan oo ay u baahnaayeen. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Shukri Xariir oo ay soo wakiisheen hay-adaha DRC, ECO iyo Waabo oo halkaasi ka hadashay ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaynu joognaa magaalada Burco oo hawl culus oo maxaanku dhahday dhinaca taakulaynta abaarahay aada uga socoto, inay qalbiga ku hayaan maxaanku dhahday dadkooda walaalaha ah ee ku dhaqan maxaanku dhahday gobolada saamaynta ay ku yeelatay abaartu ee Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer oo ah gobolka ugu culus ee abaartu sida laxaad kale ay u saamaysay. Waxaynu soo jeedinaynaa baaq aan leenahay qof kastowba saddexda waqtiyeed wax cunto mid ka mid ah ugu uhur walaalkaaga abaartu ay hayso. Jeer baynu halkan iskugu nimi innagoo mucaawinooyin kala gedisan wadna oo gobolka Togdheer lagaga taakulinayo dhinaca abaaraha, laakiin maanta tanaynu u soconnaa waxa weeyaan waa biyihii. Hore halkan waxaynu ugu bixinay biyo fara badan oo DRC iyo Waabo ay maxaanku dhahday ay si wada jira ay u bixiyeen ayaynu halkan ku bixinay. Maantana waa qaybtii markii labaad ee aynu biyaha gaadhsiino, gaar ahaan degmooyinka Balidhiig iyo Duruqsi oo tuulooyinka hoos yimaada iyo degmooyinka laftoodaba biyahaasi maxaanku dhahday la gaadhsiiyey oo guddiga abaaraha aynu ku wareejinayno.
Leyla Cumar Kaahin oo ka mida saraakiisha sarsare ee hay-adda DRC ayaa sharaxaad ka bixisay deegaanada ay ugu talagaleen deeqdani biyaha.
Waxaan joognaa maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril eerboodka Burco, annagoo halkaa u joogna inaannu ku wareejinno guddida abaaraha iyo guddoomiyeyaasha Balidhiig iyo Duruqsi biyo ay ugu deeqday hay-adda DRC, ay fulinteedana leedahay hay-adda Waabo, maalgelinteedana ay leedahay ECO, oo dhan 30 booyadood. Waa safarkii labaad ee labadaa degmo u baxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka abaaraha ka soo qaboojiyo insha Allah. Waxaa loogu talagalay dadka biyaha la siinayo waxa weeyaan 3000 oo qoys degmada Balidhiig, 1500 oo qoys degmada Duruqsina, 1500 oo qoys.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ururka Waabo iyo hay-adda DRC.
Waxaan halkan ilaah baa mahadle mahad ugu celinaynaa DRC oo markii labaad dadkaas 3000 qoysa biyo gaadhsiisay ee ka tirsan degmooyinka Balidhiig iyo meesha la yidhaahdo Duruqsi iyo enjooga Waabo oo ah enjoogii fulinaya hawsha nana soo gaadhsiiyey biyahan maanta aynu qaybinayno. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh, sida waddaniyadda leh, sida dadjacaylnimada leh ay ugu soo gurmadeen dadkoodii abaartu ku dhacday. Waanaannu iska guddoonnay biyaha aa ugu tala gasheen maanta 3000 qoys ee labadaa degmo ah. Waannu iska guddoonnay, waananu dirayna, waa idinka arkaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.